Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabay, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub kusoo dhawaada. Hadee tahay markuu ugu horeysa muuqaalkeyga kusoo gaar, waxaan ka codsanaa si sharaf ku jirto subscribe inaa ii saarto, like, share, commentigan waa xageena. Muuqaalkan idin duubaya gabar abaayo iga codsatay, asxaabtaada la wadaagay dhahday, abaayo dhiirigelinaha u noqoto. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faa-iiso, waxayna ku nooshahay hadda Nairobi, laakiin qisadeed ku dhaceysay kow waxay kasoo bilaabatay ayadoo joogto Muqdisho. Sidoo kale intaa qisada gudagelin, gabadhan waxay idin dhahday, guys, in ay soo duceysiinaa rabaa, xoogaa arrimaha iska xirxiran, 40 qof ducadood waa maqbuulay dhahday. Marka asxaabtaada duca ayaa ka rabaa dhahday inay iisoo duceeyaan, culeyska jiro Ilaahay inuu iga dulqaado. Marka insha Allah abaay, culeyska Ilaahay fudeeda kugu bedelo. Tiimkeyga adinkan usoo duceeya insha Allah. Gabadha waxay dhahday, waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho aniga iyo familkeena. Familkeyga waxay dhahday yacni dad iska dhaqaalo dhexe ayay ahaayeen, ma ahaynin taajiriin, sidoo kale faqiiriin, laakiin iska dhexe ayay ahaayeen ay dhahday. Alxamdulilah, nolol wanaagsan aan kusoo kornay. Kadib markaa iskuulkii wixii dhan aan bartay waan ka baxay dhahday. Sidoo kale shaqaan raadsaday dhahday. Wadanka inkastoo shaqadiisu iska xun tahay oo yacni shaqo badan aysan oolin, laakiin shaqo ayaan bilaabay dhahday. Cilaanka sida loo marinayo, make upka, saaluun ayaa ka shaqeysanayay dhahday. Maasha Allah, mushaar fiican oo iska qaadanayay. Sidoo kale waxna meel waan dhiganayay, waxna daab waan gadanayay dhahday. Anigoo gabar ah waan dadaalayay, dadaal dheer kadib waxay dhahday waxaan Facebook iska baranay wiil dhalinyaro. Wiilkii kadib waxay dhahday like 2 sano isla soconay dhahday. Kadib si fiican aan isku fahanay, nin shaqaysana u ahaa. Wiilkan wuxuu ku noolaa Sweden. Kadib waxaa go-aansaday dhahday inaan isguursano. Ani hayaa ku dhahay dhahday, familkeyga la wadaagay, cideeda iga soo doonta si sharaf iyo nidaam ay ku jirto. Cideedan sidoo kale maasha Allah way ku farxeen. Waan guursaday dhahday. Muqdisho maba ku daahinay dhahday, isla markii waa isoo kaxeeyey, Kambaalo keenay. Kambaalo waa la qabsabayay dhahday, horaa usii socday, Nairobi oo dejiyey, meeshii biilkeyga ku qaadanaya, guri qurux badan kaaliska ariga iska degayay dhahday. Yacni waxaan ahay dhahday qof oo fadhiisanaynin oo shaqo soo bartay markay gabar ahaydba. Kadib cilaan yacni waa aqaanay dhahday sida loo marinayo. Marka waxaan bilaabay dhahday inaan cilaankii dadkaan la wadaago oo aan dhaho cilaan sida loo saara waa aqaana, qofkii u baahan qiimihii lagu saaraya banaanka ka yar ayaa idinku saarayaa, waa kaasaa la ogaado. Marka waxay dhahday naag fadhiisanaysa maba ahaynay dhahday, magaalada sasa u galaya dhahday. Maasha Allah, meel walba waa kalba bartay dhahday, dhaqsiya dhahday. Waxaa iga horeysay dhahday gabar saaxiiba anaana ah meel kasta isoo barbartay. Kadib ilaa mar walba qof iwad iwad ma dhihi kariyay dhahday, waa lagu dhibsanayaa. Marka waxay dhahday Nairobi waa meesha ugu xun oo lis dhibsanaya dhahday, waana runteed wallaahi. Marka aniga waxay dhahday meelihii waan kalba bartay, customer fiican aan lahaaday, gurigeyga lagu imaan jiray, cilaanka ku marin jiray. Kadib ninkeygu wuu imaaday. Sidoo kale waxaa naqday xaamilo. Markuu baxay kadib waa isbaaray, uura igu soo baxay, waa u sheegay. Kadib ninkan wuu farxay dhahday, waan dhalay dhahday. Sidoo kale haddana wuu imaaday cunugii. Markuu xoogaa ii weynaaday, kaaliska arag wiilaa ku curtay dhahday. Markuu ii weynaaday haddana uur kala qaaday. Kadib haddana waan dhalay dhahday. Marka ninkii xoogaa isbedela ka arkay dhahday, imaashihii malahan, wicitaan ma jirto, biilkii sidoo kale asagana marna wuu yareynaya, marna bare dhexe, yacni dhexdhexaad ayuu ka dhigaya dhahday. Sidii hore iyo wanaagii hore iyo ixtiraamkii hore ma jiro. Waxaa ku dhahay maxaa qaldan, isbedelka maxaa waaye? Markaasuu dhahay may may, shaqadii la iga badbadad, isbedel ashihiis ma jiro. Kadib waxay dhahday arrin faamileed waa iska taqaanaya dhahday, yacni labada qof isqabo khilaafkooda ma dhamaanaya dhahday. Marka waxaa go-aansaday dhahday khalaas bilkuliyan ba asi dhanba inaa meesha ku nusabo oo yacni iska qaat warqadeeda oo ugu bax meesha. Marka anigana waxay dhahday dabaal maba aheene, hore anoo gabar ahaa sii fikri jiray yaa. Marka hadday dhahday wixii meel aa dhigan karo, wixii aa aruursan karo, markaan dhalabo yacni lacag aab iska daba socotay dhahday, lacag oo kaaliska arag ah oo umulbax ah waa qabtaa dhahday, dahabaan geliya. Wixii oo hore aa u shaqaysan jiray asina sidoo kale dahabaa geliya. Alxamdulilah ay dhahday, dahab iyo lacag waaba aruursaday dhahday. Markaan arkay inaa isku filanahay oo aan asigaba u baahnaynin oo waxna meel aa ka dhigtay yaa.
Horan meherkeygana wuu ii horumariyay dhahday. Marka nin xoogaa baashi iska haya aheeday dhahday. Marka waxay dhahday, wixii markaan ka aruursado oo meel aan dhigtay kadib, waxaa ku dhahay, "Saaxib maa tahay? Habeenaan ku rabay, maalinaan ku rabay, warqad iska keen." Hayuu igu dhahay dhahday. Ilaan asigaba way kasoo dhamaatay warqadii keen markaan dhahay, hayuu igu dhahay dhahday. Kadib waa ka qaatay dhahday, magaalkeeyaa galay, ilmeyga xoogaa way ii kokoreynay dhahday. Waa qabtay dhahday, saaluun aafurtay dhahday. Yacni meesha aad degnaa waa kasoo guuray, waxaan soo degay Isliyaa soo degay, saaluunaan ka furtay, guri meesha eena aa ka qabsaday. Ani ilmeyga qol iyo fadhi iska degnay dhahday. Hore waxaan degnay dhahday laba qol iyo fadhi, hadda qol iyo fadhi iska degay. Waan shaqaysanaya dhahday. Sidoo kale shaqaalooyinaa keensaday, mid timaha dhaqdo, lugaha. Adi saaluunku waan weynay dhahday, yacni marba kiskis aa weynina, hal mar ilaa mala weynay karay dhahday, marba kiskis. Hadda saaluunkeyga waxay dhahday Nairobi meesha ugu caansanba ayuu kamid yahay dhahday, oo cilaanka loo saarayo, jirka lagu dhaqaayo, sidoo kale make upka, adiga wax kastay dhahday, caruusyada lagu qurxinayo. Yacni xirfad waxaan soo bartay dhahday waa gabar ahay. Haddana waxay dhahday nin maba iibooteen kara taagantahay gabadhan, yaa single mother aan inab caadi ahayn aan ku dhahay, kaala iska arag eh. Marka waxay dhahday haddana dhahday nolosheeda anaaba maareystabo, intaa ilmaheyga biishtay dhahday, kiradeeda iska bixiya, raashinkeyga, waxeyga dhanay dhahday. Wiilkeyga dugsi iskuul oo ii galay, gabadha wayba yartay dhahday, laakiin wiilka xoogaa karoonay dhahday, dugsi iskuul intoo ii galay. Yacni maasha Allah ay dhahday, aan dahab gataa, aan lacag aruursadaa, saaluunkeygana sidaas ayuu shaqo iigu kala socdaa ay dhahday. Yacni xirfad ayaa lasoo baxay dhahday. Marka waxay dhahday gabdhaha la wadaag inay xirfad bartaan waa shay muhiim muhiim jiddan ah. Gabadhan waa naag nool, maasha Allah, oo nolosheeda go-aan qaadatay oo haddana wax aruursatay. Qof markuu yacni wax meel dhigto, yacni maasha Allah, wuu isku filan yahay. Qof bini aadan uu baahan yahay male, Ilaahay ma ahe, qof kale uu baahan yahay ma jirto, sooma? Laakiin maanta hadaa wax haysanin ayaa xoogaa xanuun ah. Marka gabdhaha qaar waxay dhahday markay wax haysanin, yacni dan iyo duruuf ayaa wax kasta u geysay dhahday. Laakiin markaa wax aruursatid oo aqli aad leedahay, yacni shay walba waa ka tilaabsanaysaa. Shay walba ha kugu adkaatay dhahday, laakiin marxalad walba waa ka tilaabsanaysaa, maxaa yeelay jeebkaaga ayaa wax ku ogtay dhahday. Laakiin jeebkaaga hadaa wax ku ogeynay dhahday, taasaa xoogaa xanuun ahay dhahday. Marka gabdhaha dhahday xirfad ha lasoo baxaan, waxaa bartaan. Sidoo kale hadda xoogaa culeysa iska saarnay dhahday. Markaa asxaabtaada ducaa karabaa u duceeyay gabadhan abaayo. Qof walba muraad leh, muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Marka gabadhan ku dayasho yacni zaid ayay mudan tahay walaahi, maasha Allah. Ani waxaan jeclahay tiimkii lasoo hadlaya dhahaya tiimkaaga la wadaag, dhiirgelin ha u noqoto, waayo gabdho badana igu xiran, hooyooyin badana igu xiran. Mar walba waxaa wanaagsan inay yacni waxyaabo dhiirgelin ay naga faa-iidaan, maan waxyaabo maalaa yacni inaan usoo gudbino, taas waa laga wanaagsan yahay. Inta kalena private ayay wada tahay bo ani ayaka aa sheekeysano oo dhahayaan abaayahe may ani adile hanoo ahaato, dadkaa la wadaagin. Marka maasha Allah, hore u soco abaayo, noloshaada sidaa had u quruxsatay si wanaagsan, yacni meel wanaagsan ayaa ku rajeynaya. Qof walbana sidaas iyo si ka wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Maanta hadaa marwo tahay, inaa wax meel dhigato ber un ayuu ku anfacaya. Hadaad single mother tahay, dee noloshaada inaa quruxsato, ciyaal hadaa leedahay ciyaalkaaga quruxsato. Sidoo kale waxna meel aa dhigatid, aqli aa lahaatid. Sidoo kale hadaa gabar tahayna, xirfad inaa guriga hooyadaada kasoo baratid, xirfad aa lahaato, beri markaa reer lahaato inaa xirfadaas ku shaqaysatid, oo dee qofba inuu ku abuse ma ahan, qofba inuu ku gumeysto waa laga wanaagsan yahay, sooma? Marka wax inaa barataan xirfad ah waa wax wanaagsan, guys. Marka xirfadiina lasoo baxa, ma garateen? Waxa la barto, fadhigaa laga kaco. Gabdho shaqaysanay, gabdho dhexda u xiran tahay, gabdho xirfad yaqaan, xitaa meel walba ay tagaan xirfadood ku shaqaysan karaan, oo karti leh, oo wax yacni xoolahooda dhacsan karo, oo ganacsi aas-aasan karo. Dee naqda gabdho fariidyaal hala naqda, ma garateen? Inta leesiyaasha aana fadhiga halaga kaco, hala shaqeysto, ma garateen? Meesha hadday idinku xun tahay xitaa, insha Allah mar un guusha waa gaari doontaan. Laakiin mar walbo niyada gasho inaa wax qabsan kartid, inaad tahay gabar karti leh, inaad tahay gabar isku filan, inaad tahay naag nool, yaa naag nool waada naag nool inaad tahay iska dhaadhici, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Gabadhan intaas ayay ila soo wadaagtay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Walaa aad iyo aad ugu farxaa ku dhacani gabar markay dhahdo "Asmo, tiimkaaga la wadaag, waxaasaa qabsada, Asmo, tiimkaaga la wadaag, sanadkii lasoo dhaafaya intaas haba yaraatay, intaasaa ii hirgalay."
Wala aada u farxaa, ma garateen? Waayo tiimka igu xiran dhiirgelin ayay u tahay. Sidoo kale aniga xitaa dhiirgelinaa kale, aniga waa idin dhiirgeliya, laakiin inta ila soo hadlaysa ayaa aniga dhiirgelin kasii qaataa, ma garateen? Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin tiimkeyga, aada idin jeclaa, madax korkiisa ay saarantihiin. Marka inta ii baahan Snapka, haddana insha Allah WhatsApp ayaa noo fur rabaa. Marka guys, waxay dhaheen tiimkeyga, yacni Snapka waa ku dhibtoonay, intuunu soo qabanayo waqti waaye, marmar waa ku wareereynaa Snapka, dad qaar ayaa ku qaldeynaa. Marka Asmo, Snapka waxaa noogu fiican WhatsAppka. Insha Allah WhatsApp ayaa idin furi doonaa, meeshaas ayaa ku sheekeysan doonaa insha Allah, sidii Snapka oo kale WhatsAppka usoo bedeli doonaa. Marka waa kaasa walaalii qaaligaan jeclahay, muuqaalka subscribe saar, like dheh, share dheh hadduu kusoo gaaray, waxyaabo badana naga faa'iidi doontaa. Wixii fikrad aa qabtid commentiga nala wadaag. Sidoo kale haddaan u baahan tahay waa inoo Snapka insha Allah intaa WhatsAppka furayo. Marka waa kaasa walaalii qaaligaan jeclahay, kheyr badan.